Magaalada Boorame ee xarunta caasimadda gobolka Awdal, xiisad ayaa ka taagan habeenkii caawa ahaa, taas oo salka ku haysa Xeer Ciise iyo khilaafka uu dhaliyay. Beelweynta Ciise ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay rabeen inay munaasabadda Xeer Ciise xuskeeda ay ku dhigaan magaalada Saylac, taas oo khilaaf aada u xoogan ka dhex abuurtay beesha Ciise iyo beesha Samaroon, kuwaas oo wada degan gobolka Awdal. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo ganacsatada, aqoon-yahanka labada beelood ayaa ku kala aragti duwanaaday in munaasabadda halkaa lagu qabto. Somaliland markii hore waxa ay qaadatay ama ay ayiday hadalkii beesha Samaroon ee ahaa inaan gebi ahaanba lagu qaban xuskan Xeer Ciise gobolka Awdal, iyadoo markaasi ay maamulka Somaliland ama nidaamka Somaliland ay ku raaceen beesha Samaroon doonisteedii ahayd in gebi ahaanba xeerka laga joojiyo ku qabashada magaalada Saylac. Hase yeeshee shalay gelinkii dambe ayay Somaliland mar kale mowqif ka duwan kii hore ku dhawaaqday, kaasoo ah in lagu qaban doono Xeer Ciise Saylac. Wixii intaa ka dambeeyey mudaharaadyo rabshado wata iyo kacdoon bulsho ayaa ka bilowday magaalada Boorame iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Awdal oo ay kamid yihiin Biki iyo sidoo kale magaalooyin kale. Ciidamada Somaliland ee ammaanka ee booliiska iyo militariga iyo dadweyne careysan ayaa si foolka fool ah gacanta isula tegay magaalada Boorame. Inta la xaqiijiyey, tiro saddex ruuxa ayaa ku dhimatay oo shacabka deegaanka ka mid ah, iyadoo dhaawacyana lasoo sheegayo, halka ciidanka booliska Somalilandna laftigooda uu gaaray khasaare dhaawaca oo ay gaarsiiyeen dadkii tuuriyeynayay. Arrintani si weyn ayaa loogu kala aragti duwanaaday. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaana iyagu aanu ku heshiin, waxaana markaasi hadalhayn badan ay ka taagan tahay cidda saxsan iyo cidda qaldan, taas oo ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna Xeer Ciise ku markaasi marka la eego habkii u wajahday la dhihi karaa way ku ambatay in ay qaadato go-aanka ahaa in lagu qabto iyo inay qaadato go-aanka ahaa inaan lagu qaban. Labada go-aan oo kala gedisan oo ay marba mid qaadatay ayaa arinta uga sii daray. Mana jirin xal ay raadiyeen isimada dhaqanka ee labada beelood iyo sidoo kale Somaliland. Ka warbaahin ahaan Codka Shacabka TV waxaan dhihi lahayn arrintan waxay ku wanaagsan tahay in lagu dhammeeyo si nabdoon, islamarkaana xal lagu raadiyo, ayadoo markaasi qabashada Xeer Ciise sida markaasi ugu wanaagsan loo qaban karo, haddana waa in aan shacbiga la dhibaateyn. Sidaad u aragti fikirkaaga dhanka hoose